Dhaqaaqa iibka xoolaha ee saylada Hargeysa ayaa kor u kacay muddooyinkii u dambeeyey. Qaar ka mid a ganacsatada xoolaha iibsata ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqan ganacsi ee ka socda saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, xoolahana loo dhoofinayo wadamada dibadda. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Saaka aad bay u sarraysaa. Neefka ugu hooseeya waxaa lagu iibinayaa 670, waxaana u sarreeya $110 ayaa u sarreeya. Saaka adhigu ugu cuslaabaa Jamhuuriyadda Somaliland taagan.
Mas-uuliyiinta Aljaabiri iyo Quule Store, Maxamed Ibraahim oo ku hadlaya afka shirkadda Jaabiri iyo Jamaal oo ku hadlaya afka shirkadda Quule ayaa bartaasi ka hadlay.
Anagu xoolihii way soconayaan, si fiicanna way u soconayaan. Xalay marka baa baxay, habeen mid baa baxaya. Iminkana silada waddankaa soo artay dhaqaaqeeda iyo ganacsigeeda.
Xoolaha waa la iibsanayaa, waa la iibsanayaa. Annagu ma nidhaa xaggeed geynaysaa, cidda iibsanaysa calaamadsanaysa ina laga iibsadaa arrinka iyagu waa kaa. Dee markaa waa sidaa hawshu way socotaa, waa la iibsanayaa. Sayladdu way camirantahay, wax Somaliland kuwa lagu qaliya, wax dibadda loo qaadaba waa la iibsanaya. Xoolaha waa mubaarig.